Hadday gabadhu qaangaadho, inay ogaato xaydkan sidee looga, yacni haddii loola dhaqmaa, waa masalo waajiba. Waxaa dhici karta haweenka qaarkood inay muddo caadadeedu ay sugnayd oo afarey bay maalan ahayd ama shanley bay ahayd, dabadeedna dhabar furan baa ku dhacay, wixiiba uu isku sii daysmay. Maxay samaynaysaa? 24 saac gudahood dhiigga yimaada, saacadaha u dhexdhexeeya tahaaro la ictibaarin maayo. Marka maalan 7dii aroornimuu bilaabay, nusa saac buu socday, wuu istaagay, haddana duhurkiibuu mar yara aya aragtay, haddana wuu istaagay, caaway haddana 6dii maqribnimo aragtay. Intaa kala googo'day oo dhan saacadaha ku jira ee aanu dhiig ka imanayn waxaa la ictibaarinaya inay xaaydo tahay, cibaadadiina sida bay uga maqnaanaysaa. 24 saac gudahooda dhiigga ka yimaadee xaydka ah waxaa loo ictibaarinayaa xayd. Haddaynu waxaa la ictibaarinayaa xayd, waxa weeye macnaheedu gabadhaa salaad ma laha, soom ma laha, il mucaasharo ninkeeda ma laha, inay masaajidka fadhiisatoy mugsido ma laha oo laguma laha. Markay salaadda gaadhana intay isdijaysato, maro yar xidhato oo ay haddii la yidhaahdo ayay deedna salaaddeeda iska gelaysaa. Haweentu 15 maalmood gudahood dhiigga ka yimaada waxaa la ictibaarinaya inuu xayd yahay, xukumkii xaydkay qaadanaysaa. 15 maalmood wixii dhaafa waxaa la ictibaarinayaa inuu yahay istixaada, waa dhiig dhabar furanka aynu nidhaahno. Bay intay istijaysato oo olweyskeedii xidhato ayay salaaddii oo wakhtigeedu taagan yahay bay tukanaysaa. Masaladan waxay ka warramaysaa xaalad u gaar ah haweenka. Haweenku hadday gaalo yihiin iyo hadday muslim yihiinba xaalad ay ka siman yihiin weeye, oo hablaha ilmo Nebi Aadan oo dhan way la kulmaan xaaladdan oo ah inay yeeshaan bishii walba dhiig la yidhaahdo caado oo ka yimaada markay qaangaadhaan, waana calaamadaha qaangaadhka mid ka mida weeye. Xaydka iyo sida loola dhaqmayo iyaga, kuwa gaaladu xaydka culaysba iskama saaraan oo dee cibaado iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa in akhriyaan iyo waxaas iyaga lurkumaba hayo, hadhow baa laga wada hadli doonaa. Laakiin hablaha mu'minaadka ah oo qaangaadhka ah waxaa ku waajiba hadba cibaadada markaa taagan ee waajibka ruuxa ku ah inuu si gaara u barto. Cibaadadu hadday kugu soo beeganto, waxaa waajib kugu ah inaad barashadeeda u xusul duubto. Haddii aad xajka tegayso oo Ilaahay kuu qoro diyaargarowdo, waxaa waajib kugu ah xajka inaad marka hore intaanad gudagelin wax ka sii ogaato. Haddaad maal yeelato oo saka kugu waajibtay, waxaa kugu waajiba baabu zakaad inaad barato. Haddii aad mucaamaloonayso, baayac mushtaro aad gelayso, nooca aad ka baayac mushtaraynayso ma xaaraan baa mise waa xalaal, sideed u baayac mushtaraynaysaa inaad barataa waa kugu waajib. Hadday gabadhu qaangaadho, inay ogaato xaydkan sidee looga, yacni haddii loola dhaqmaa waa masalo waajiba, wax culusna maaha runtii. Arrinka xaydkan markaa caawa ka warramaynaa. Xaydku hablaha si uma wada qabto, cadadna ma wada hayo. Gabadh walba waxaa laga yaabaa inay muddo khaas ah oo iyadu leedahay ama ay hidaraacba u leedahay oo hablaha walaalaheeda iyo hooyadeeda iyo ayeydeeda iyo ay ka hidaraacdo inay caadadeedu noqoto. Laba nooc baynu markaa u qaybinaynaa haweenka. Haweenka marka caadadooda laga hadlayo, qayb waxaa la yidhaahdaa oo weliba yar oo aan badnayn, dumarka qaarkood baan weligoodba caado helin intay nool yihiinba, qaar baan caadaba yeelan, laakiin waa naadir. Kuwaas xukumkan culays iyaga kuma hayo, wayse yar yihiin kuwaas. Dumarka inta caadada hesha ayaa la qaybiyaa. Dumarka qaarkood caadadooda iyo muddada ay xaydka helaanba waa 24 saac, yowman wa leyla. Wixii ka dambeeya daahir bay iska ahaadaan, way iska tukan, way iska salaada caynkaas. Hal maalin baa caadaba u ayada.
Taasi iyadu maalintaasunbay eeganaysaa. Dumarka qaarkoodna 2 maalmood, qaarkood 3 maalmood, qaarkood 4 maalmood baa caado u ah, qaar 5, qaar 6, qaar 7. Laakiin majority-ga haweenka, gaal iyo islaam, caadada siday u badan yihiin haweenku ama waa lixley ama waa toddobaaley, ama 7 maalmood bay dhiiggaa eegtaan ama 6 maalmood, waa siday u badan yihiin. Waxaa jira qaar ilaa iyo 15 maalmood caadadooda ay qaadato, kow maalintuu ka yimaado ilaa iyo 15 maalmood. Intaa gudaheeda dhiigga ka yimaada waxaa loo ictibaarinayaa inuu xayd yahay. Oo maalan waxaa laga yaabaa haweentu intay 2 maalmood xayd ahaato inuu kala go'o, oo dabadeedna 3 4 maalmood iyadoo iska joogta haddana dhiiggii uu yimaado. Waxaa la eegayaa maalintii uu bilaabmay ilaa iminka imise maalmood baa la joogaa, waa 9 maalmood, waa xayd unbaa la ictibaarinayaa. 4tii maalmood ee qallashayna waxaa lagu darayaa un xilligii xaydka ilaa 15 maalmood. Intaas xukumkii xaydkay qaadanaysaa. 15 maalmood gudaheed hadduu dhaafo, oo maalan maantay xaydday, toddobadeedii bay tirsatay, dabadeedna markay 8 maalmood ay daahir ahayd ayuu maalintii 16aad ama 17aad ayuu dhiig yimi. Dhiiggaa 15-ka maalmood ka gudbay xayd la tirin maayo, waxaa la tirinayaa inuu yahay dhiig ciladeed, oo waxaa la yidhaha istixaadaa la qoraya. Aan jilciyo, haweentu 15 maalmood gudahood dhiigga ka yimaada waxaa la ictibaarinaya inuu xayd yahay, xukumkii xaydkay qaadanaysaa. 15 maalmood wixii dhaafa waxaa la ictibaarinayaa inuu yahay istixaada, waa dhiig dhabar furanka aynu nidhaahno, 16 ilaa iyo 30-ka inta ka dhaxleh dhiigga yimaada waxaa la odhanayaa waa istixaada. Oo maalan markuu xaydkii ka yimid buu 15 cishoo dhan hayey, haddana wuu la gudbay 17, 18 buu yuu galay. Gabadhaas muslimadda ah ee maalintii 16aad dhiig ka yimaado ama 17aad dhiig ka yimaado, labadaa maalmood iyo wixii ka dambeeya intay kii hore ka maydhatee maxaanku raha xaydka loo ictibaarinayay ayay wax allaaliyo wixii cibaado ahaayoo ay samayn jirtay markay daahirka tahay bay wadaysaa. 16 iyo wixii ka dambeeya salaadna ma joojiyo, soomna ma joojiyo, xajna ma joojiyo, qiraa'at alqur'aanna ma joojiyo, mucaasharada sawjkana ma joojiyo. Dhiigga waxaa la yidhaahdaa istixaadaa la yidhaahdaa, waa nijaas caadiyahuune, ma aha xaydkii keenaya maydhiga iyo nidaamka ma ahan. Markay salaada gaadhana intay istijaysato, maro yar xidhato, oo ay haddii la yidhaahdo ayay deedna salaadeeda iska gelaysaa, iyadoo hadda dhiiggii soconaya 16 ama 17 ama 18 maalinta ay tahay bay intay istijaysato oo olweyskeedii xidhato ayay salaaddii oo wakhtigeedu taagan yahay bay tukanaysaa. Bas wixii ka dambeeyay marka haddana casar bay sugi, markay casar gaadhana way istijaysan, maradii bay xidhan, olweyskeedii way iska tukan. Marka 15 cisho gudahood dhiigga yimaado waxaa la ictibaarinayaa xayd. Xukun buu markaa xaydku leeyahay. Haddaynu nidho waxaa la ictibaarinayaa xayd, waxa weeye macnaheedu gabadhaa salaad ma laha, soom ma laha, il mucaasharo ninkeeda ma laha, inay masaajidka fadhiisatoy mugsido ma laha oo laguma laha. Wixii axkaam Ilaahay ka dulqaaday oo dhan ay ka maqanta. Wixii 15-kaa ka dambeeyaba markaa cibaadadii ay u furmaysaa, hadday soom tahay, hadday salaad tahay, hadday qiraa'at alqur'aan tahay, hadday mucaasharo tahay. Marka waxaa la eegayaa ama 15 maalmood gudahood dhiigga yimaada waxaa la ictibaariyaa xayd, axkaamtiisii baana lagu dabaqaa. 15-ka hadday la dhaafto, oo maalan maalintii koowaad buu ka yimi, wuu joogsaday, dabeedna haddana maalintii 10aad buu ka yimi oo 8 maalmood ayay daahir ahayd, maalintii 10aad buu ka yimi, dhiiggaa yimid waxaa la ictibaarinaya inuu xayd yahay.
Ama maalintii 12aad buu ka yimi, ama maalintii 13aad buu ka yimi, ama maalintii 15aad buu ka yimi. Dhiigga intaa gudahood soo noqnoqda markaa uu yimaadaba waxaa loo ictibaarinayaa uun inuu yahay xaydkii. 15-kaa cisho dhiigga yimaada xukunka xaydkuu qaataa. Ma fahamteen? Dee maya dhaha idinku, laba ninoo xera baa minhaajka akhrisanayayo. Baabul xaydkana aad iyo aad buu u adkeeya minhaajka, dhan ay u saaraan bay garan waayeen. Labadii xero mid baa yidhi, "Akhwaan, adigu horta maad xayddaa?" Markaasuu yidhi, "Maya." Dee akhwaan, amana ma xayda haddaa inagaba dhaaf baalka. Ma fahamtay? Waxa idinku adkaynaya waa macluumaad baynaan ka haysanin. Marka waxay taagantahay, "Ikhwaan, adu maad xayddaa?" bay noqonaysaa. Baaraka allahu fiikum. Laakiin dee waxaa kugu tacalluqa walaashaa baa kugu tacalluqda, sawjadaadii baa kugu tacalluqda, hooyadaa baa kugu tacalluqda, haween intaasoo dhinac baa lagaaga wareegsan yahay. Marka inaad macluumaad ka haysato, hadhow haddii wax lagaa weydiiyo aad qancin kartaa laga rabaa. Marka aan soo ururiye, dhiigga xaydka la yidhaahdo waa shay tilmaama astaamaha dumarka weeye. Xaa'id baa la yidhaahdaa marka dumarka la sheegayo, ta lama raaciyo, xaa'idatun la odhan maayo. Maxaa ta'da looga maarmay? Dee rag baaban xaydinba, waa magac iyagunu gaara. Xaamil baa la yidhaahdaayo xaamilatun la odhan maayo oo ta'dii ta'niiska ahayd la raacin maayo, sababtoo haddee rag uur ma qaado. Waa sifooyinka dumarka u gaarka. Haddaba waxba haddaanan idin xiijinin, waxa weeye dhiiggaasi waa dhiig Ilaahay uu astaan uga dhigay haweenka gaal iyo islaam. Bishiina mar bay arkaan, bishii mar bay arkaan. Haddaba haweentii xanuun baa ku dhacay dhabar furan la yidhaahdo, oo wixiiba isku sii days buu noqday. Bisha oo dhan dhiiggii waa soconaya, bishii oo dhan. Hadday doonto maantay ka daahirta, haddana berray arkay, maantay ka daahir, haddana berray arkaysaa. Gabadhii markuu dhiiggu saa u khalkhalo, labaynu u kala qaadaynaa. Haweenta uu dhiiggu ka khalkhalay haddii bilowgiiba uu khalkhalkaa ku bilaabay oo meel ay ka tix raacdaba aanay lahayn, maalintuu ku bilaabay oo dhabar furan buu ku bilaabay, gabadha caynkaasoo kale ah shareecadu waxay siinaysaa khaalibka haweenka bini'aadmiga ah intay u badan yihiin bay ka dhiganaysaa, ama 6 maalmood ama 7 maalmood. Bishii oo dhan wuu socdaa. Hadda eeg, 7 maalmoodoo bishaa ka mida unbay waxay ictibaarinaysaa inuu yahay xaydkii. Inta kalena howlaheedii bay iska wadanaysaa, cibaadadii markaas. Taasi markaa waatuu ku bilaabayba. Waxaa dhici karta haweenka qaarkood inay muddo caadadeedu ay sugnayd oo afarey bay maala ahayd ama shanley bay ahayd, dabadeedna dhabar furan baa ku dhacay, wixiiba uu isku sii daysmay. Maxay samaynaysaa? 4 maalmood soomay lahaan jirin, afartii unbay ku dhegaysaa. 4 maalmoodoo ka mida bisha ayuunbay odhanaysaa waa xaydkii. Maxaanku dhahdaa, 26-ka maalmoodee kalena acmaasheedii bay iska wadanaysaa. Markay salaad gaadhana intay istijaysatay iska weysaysanaysaa, tukanaysaa. Haddii markaa iyadoo ay hore u baratay wakhtigeedu, ma afarey bay ahayd, ma labaaley bay ahayd, ma lixley bay ahayd, ma toddobaaley bay ahayd, way baratay. Gadaal dambaa khalkhalkani ka yimi. Wixii khalkhalkaasi markuu yimaado, iyadu lixley hadday ahayd lix unbay ictibaarin inuu xayd yahay. Oo weliba waxaa caawinaya mararka qaarkood midabka xaydka, oo xaydka caadiga ihi waa madow, midab aad u madow buu leeyahay, ur aan caadi ahaynna wuu leeyahay, aad iyo aad u kulul. Calaamadahaasina mararka qaarkood way caawinayaan gabadha, oo toddobadeedii markay joogtaa maalan dhiiggii madoobaa ka yimi, ogaatay markaa inuu xayd yahay, shaqadii way joojinaysaa, salaad iyo cibaado iyo wixii. Toddobadii markay ku jirto wixii ka dambeeya waxay u qaadanaysaa inuu yahay dhabar furankii, hadday tahay qur-aankii, hadday tahay mucaasharadii, hadday tahay salaadii, hadday tahay soonkii, wixeedii o dhan way iska wadanaysaa, wixeedii oo dhan way iska wadanaysaa. Marka saas weeyaan. Haddii markaa gabadhu maalan 16 maalmood uu xaydku hayo, maalintaa 16aad cibaadadii way bilaabaysaa, ma daynayso.
Waa lagu leeyahay intay maydhato oy kii asalkaa ka maydhato, cibaadadeedii ha bilowdo, walow dhiiggiiba ha socdee, qur-aankeedii ha iska akhriso, salaadeedii ha iska tukato. 15 dambood dambe hadduu socdo way iska wadanaysaa cibaadadeedii. Bishu markay bilaabanto ayuunbay haddana halkii ka qiyaas qaadanaysaa. Ma afar buu kaa socon jiray, ma labuu kaa socon jiray, ma toddoba, ma lix, halkii unbay ka qiyaas qaadan, intii unbay joojinaysaa cibaadada. Kabacdina dhiiggiioo socda ayay iska cibaadaysanaysaa. Intaa waa fahamtay maan malanaya. Aqalul xaydi, muddada ugu gaaban ee dumarku ay xayd yeeshaan, yowmun wa leylatun, waa 24 saac. 24 saac dhiigga yimaada waxaa la ictibaarinaya. Hadda hamoodina 24-ka saacba inuu shumayo. Waxaa laga yaabaa intuu soo baxo inuu waxoogaa haddana yaro joogo, dabadeedna haddana uu soo baxo, haddana uu yaro joogo. Dhiig maxaanku idhaha hawdaasun haya 4 saac ma noqdo inta badan. Mar buu iman haddana uu yaro joogsan, mar buu iman haddana uu yaro joogsanaya. 24 saac gudahood dhiigga yimaada, saacadaha u dhexdhexeeya tahaaro la ictibaarin maayo. Marka maalan 7dii aroornimuu bilaabay, nusa saac buu socday, wuu istaagay, haddana duhurkiibuu mar yaro ayaa aragtay, haddana uu istaagay, caaway haddana 6dii maqribnimo aragtay. Intaa kala googo'day oo dhan saacadaha ku jira ee aanu dhiig ka imanayn waxaa la ictibaarinaya inay xaaydo tahay, cibaadadiina sida bay uga maqnaanaysaa. 24 saac gudahooda dhiigga ka yimaadee xaydka ah waxaa loo ictibaarinaya xayd. Hadday labaalay noqoto oo 48 saacadood ay caadadeedu tahay, labada maalmood bay haysan. Sida ugu badan waqaalibuhu xayd yimaada siduu ugu badan yahay sittun aw sabcun, waa lixle iyo toddobaaley. Wa akharuhu xayd inta ugu badanee la yidhaahdo gabadhaasi waa xaa'ido 15 yowman, waa 15 maalmood, bilayaaliiha oo habeenkuna dee uu ku tirsan yahay, maalinkii habeenkii israaciyo 15 cisho dhiigga yimaada gudihiisa waxaa loo ictibaariyaa inuu xayd yahay, axkaamtii xaydka oo dhanna wuu yeelanaya. 15 cisho wixii ka badan axkaamtii xaydka waa laga guurayaa, waxaa loo guurayaa un axkaamtii tahaarada caadiga ahayd, dabadeedna cibaadadeedii howlaheedii way wadanaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.